Khayraadkii sooley, khayraadkii sooley, khayraadkii sooley. Allah dhulkaygu qaniisana, dadku qiimo weyn, qadirkaygu roonayo, Somaliland qumana. Allah dhulkaygu qaniisana, dadku qiimo weyn, qadirkaygu roonayo, Somaliland qumana. Somaliland, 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 Somaliland qumana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Sida caadadeenna oo ah, maadaama aynu dad islaam nahay, kulan khayr qaban isugu nimi, aayadaha Qur'aanka Kariimka baynu kulankeena ku weyba furanayna, insha Allah biidnillahi kariim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Waa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Maanta waxaynu isugu nimi kulankan khayrka badan ee qada sharafta oo uu inoo fidiyey wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari ee Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Carab oo Gargaar ku magac dheer. Wasiirku wuxuu uga gol lahaa kulankan oo ka mid ahaa kulamo uu dhawaanihii ugu dambeeyey baa uu isugu yeerayay dhalinyarada gobollada ka soo jeeda. In markaas kulankani horta waa kulan siyaasad ka hufan, waa kulan isbarasho, waa kulan horumarineed, waa kulan gacan isqabsasho iyo wada shaqayn xambaarsan iyo sidii dhalinyarada gobollada ka soo jeeda ay nabadda iyo horumarka ay uga qayb qaadan lahaayeen, markaana laysku xidhnaan lahaa. Intaasoo dhan ku dheeraan maayo, waxay noo faahfaahin doonaa oo aynu ku bilaabi doonaa xoghayaha golaha wasiirada, Janaal Garaadka, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha, Mudane Xuseen Cabdi Boos, wasiiru dowlaha nabadeynta gobollada bari, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Maxamed Boocame, madaxda kale ee fadhida, dhalinyarada, baxda saxaafadda iyo aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay tahay maanta inaan intan oo dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobollada bari oo ah aqoon-yahankii, waxgaradkii, dadkii jiilka cusub ahaa usoo kacayay deegaanada gobollada bari iyo mas-uuliyiintii dowladda ugu jiray qaar ka mid ah, inkastaysan halkan ku dhammayn, inta kalena insha Allah way kusoo biiri doonaan. Inaan maanta halkan isugu nimaadno farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in wax wanaagsan oo lagu farxo oo taamkala ay ka soo baxaan. Sida Cabdiqani oo barnaamijka noo xiriirinayay sheegay, haddii aan ujeeddada qadasharafkan ama kulankan aan yar faahfaahiyo, waxaa qadasharafkan sameeyey ama ku maamusay dhalinyarada gobollada bariga ka soo jeeda, gobollada Buuhoodle, Sool, Xaysimo iyo Sanaag, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo ah wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari. Ujeeddada uu sameeyey ama uu kulankan isugu yeeray dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta ka mida dowladda ee kasoo jeeda deegaanadan waxa weeye in marka hore sidii dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta dowladda kaga jira Xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee baarlaman iyo agaasimayaal iyo nooc kasta oo dowladda kaga jira isugu xidhmi lahaadeen. Insha Allahu tacaala ma noqonayo kulankii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna ma noqon doono. Waxaa soo socda kulama intan ka ballaaran, ka badan, joogtayna noqon doonaan haddii Ilaahay idmo, inta aan ka gaadhayno hanka ama ujeeddada aan leenahay oo ah midnimo taam ah iyo nabadgelyo taam ah oo ka tisqaada deegaanada gobollada bari. Waad ogtihiin gobollada aad ka soo jeedaan ama deegaanada aad ka timaadeen waxay in badan ay ka dibdhacsan yihiin ama ay heerkii la rabay ka hooseeyaan gobollada kale ee Somaliland. Taasina waa tarteentay markasta dareenka ama guuxa ina ku jira uu yahay in aan u midowno sidii aan wax u wada qabsan lahayn, sidii aan uga horumari lahayn meeshaan joogno, sidii aan uga fekeri lahayn inta maanta da'yartaa ee ku jirta jaamacadaha inta ka qalinjabisay iyo inta aan dhalan weli oo ii sheegay dhabarradeeda ku jirta, si mustaqbal ifaya oo mustaqbalka ay u gaari lahaayeen ama u higsan lahaayeen walaalahooda kale ee gobollada Somaliland oo inta badan la yidhahdo way ka hormareen. Ujeeddada rasmiga aan isugu nimidna ama uu barnaamijkeena ku dul wareegayaana waxaa markasta xasuusin iga ah inuu yahay barnaamij ka madax bannaan siyaasad. Wixii cabashaa iyo wixii talaha ee loo jeedinayo mas-uuliyiinta halkan la joogta ee ka soo jeeda deegaanada, kuwa ina ka maqan ee aan hadda joogin, howlo shaqa awgeed iyo qaar safara ku maqan ba ay jiraan, laakiinse barnaamijku kana cudur daartay, salaan iyo wanaagna iyo garabgalna idiin soo marinaya hawada oo fariintaana soo gaarsiiyey inaan aysan xumaan ku maqnayn, laakiinse ay ka soo qaybgeli doonaan kulamada kale ee soo socda insha Allahu tacaala inta ka ballaaran. Anoo soo koobaya, maadaama xilli dambe aan ku jirno oo waqtiguna ku yaryahay, waxaan rabnaa maanta fadhigan iyo kulankan aan isugu nimid inuu noqdo, Ilaahayna aan ka barino, mid wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Quruxda iyo wanaagga iyo fadhiga fiican iyo sharafta aad halkan ku joogtaan iyo midnimadana inaynu halkan ka bilowno, ka xoojinno, dabeedna aynu la aadno gobolladii iyo deegaanadii aynu ka soo jeednay, aynu ku faafinno wanaagga iyo fariinta nabadgelyada aynu wadno. Guud ahaana gobollada kale ee Somalilandna taasna aan iyana aan la xoojinno wixii ina kaga aadan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka, wasiir dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobollada bari, oo isagu maanta Ilaahay ka sokow ina ku marti qaaday ama suurtogeliyay inaan halkan isugu nimaadno. Hadalka intaasuun baan kusoo koobayaa. Waxaan kaliya kala dardaarmayaa maanta mas-uuliyiin ina ku filan ama aad cabashadiina u jeesataan ama waxaad tabanaysaan aad kala hadli kartaan baa halkan fadhiya. Inta kalena way ka warqabtaa. Hadal hufan oo turxaanla baan rabnaa inaan innaga iyo mas-uuliyiinta dowladda kaga jirta, innagoo dhan kastaba, hadday tahay dhanka nabadgelyada, horumarka, iskaashiga, dhan kastaba innagoo ka wada shaqaynayna, kalana shaqaynayna mas-uuliyiinteenna, waxaan rabnaa hadalkaas inuu ina dhex maro, insha Allahu tacaalana aynu gaarsiino mid miro dhala, wax wanaagsan ka soo baxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xogayaha golaha wasiirada Jamaal oo isagu si faahfaahsan inooga warbixinayay kulankan aynu maanta iskugu nimi. Aan dhalinyarada dibidii xasuusiya, kulankan maanta waxaa goobjoog ka ah wasiir dowlaha inagu martiqaadaday kulankan, wasiirkii biyaha oo dee wixii biyaha aad kala hadli doontaan iyo horumarina oo makaan siyaasi oo wanaagsan inoo jooga, wasiiru dowlihii warfaafinta Maxamed Boocame inoo jooga, waxaa kaloo inoo jooga jenaraaladii baa inoo jooga, agaasimihii baa inoo jooga isaguna cusbaayo Faysal, wasaaradda cusub ee hidaha iyo dhaqanka, iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan aan magacyadooda halkan kusoo koobi karin. Mudanayaal, halkan waxaa goobjoog ka ah dhalinyaro aad u tiro badan oo deegaankii ah oo Hargeysa qaarna yimaadeen, qaar jaamacada ka dhigteen, in badanna inay idii yimaadaan oo warbixintiina iyo warkiina ogaadaan doonayay. In badan cabasha iska jirtayoo mas-uuliyiintu da lama kulmaan dhalinyarada iyo, laakiin Gargaar waxaan malaynayaa adigu wasiirada hadeer toddobaadadii lasoo dhaafayna kulan noocan kale oo kalaa buu qabtay, maantana kulan kale oo kale u qabtay. Wasiirada kalena waxaa leeyahay, war sida wasiir Gargaarba dhiirado bal kulamada xabaa ka cararin ee dhalinyarada la kulmo oo bulshada la kulmaan idin leeyahay. Xafladdu halkeedii bay nooga sii soconaysaa. Mas-uuliyiintee baan sii raacinaynaa. Bal halka waxaan uga yeerayaa agaasimaha wasaaradda hidaha iyo dhaqanka Faysal oo isaguna bal kelmadiisa halkan inooga yeedho.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradayda aan isku facanahay oo isku deegaanka ka soo jeedno. Ama hadda koowaad iskale, mahadda labaadna waxaa iska leh wasiiru dowlaha isugu yeedhay dhallinyaradan deegaanada beri ka soo jeeda si ay isu bartaan oo ay nabadda uga wada shaqeeyaan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay oo uu ka mid yahay wasiirka biyaha Xuseen Cabdiboos, wasiir dowlaha warfaafinta mudane Boocame, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Master Deeq iyo Olol oo isna eriboorka jooga qaybta xisaabaadka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada casuumaddan ay daaran tahay waxaa inoo sharaxay xogayaha golaha wasiirada. Waa laba qodob, labada qodob oo ah isbarasho iyo ka shaqaynta amniga iyo horumarinta. Qodobkaas oo aan isku hal qodob noqonayo, aan kala maarmayo. Waxaan dhallinyarada halkan isugu timi bacda isbarasho, inkastoo ay badankooda is wada yaqaaniin, waxaynu rabnaa inaynu ka shaqayno horumarinta deegaanadeennii iyo amnigoodii. Nabad aan ku bedelanno inteennan iyo in kaloo aynu la kaashanay oo gobolladeenna ka soo jeedana aan nabaddaa ka shaqayno. Waxaa xusid mudan iyana inay maanta aynu dowladda Somaliland ay ku jiraan wasaaraddii arrimaha gudaha ee ugu ballaarnayd aynu joogno, oo wasaaraddaas looga jeedo maamul daadejintii iyo amnigii deegaanadeena nin ka soo jeeda uu joogo, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Labadii wasiir oo caafimaadkii iyo biyihiina aynu haysano. Waxaanu leenahay saddexdaa markaynu isla haysano oo wasiirkii biyaha haysano oo wasiirkii caafimaadka haysano, fakarkiinna iyo aragtidiinna wasiiradiinna aad kula xisaabtamaysaan iyadoo hufan. Dee saddexdaas aad la xisaabtamaysaan, dowladdii kale iyagaa idinka gudbinaya. Waxaa kaloo jirta dhallinyaradan halka fadhida iyo inta kale magaalada joogta iyo inta kale gobolladii ku maqanba in qorshayaal socdaan lagu shaqaaleynayo dhallinyarada deegaanadeena, oo qorshayaashaasna aynu u toogahayno, oo haddii la gaadho wasaaraduhu shaqaalaha ay qaadanayaan ay priority-ga koowaad gobolladeenu leeyihiin. Taasina way jirtaa. Wasiirada kale kolley waad kala hadli doontaan iyo dowladda inta ka joogta oo anugu ka mid ahayba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa inoo badana inaynu ka shaqayno nabadgelyada iyo horumarka, inaynu ka shaqayno, kulana xisaabtanno mas-uuliyiinta marba dowladda ciddii inoo fadhida, arrintaa kula xisaabtanno iyo qof waliba wuxuu qabtay iyo wuxuu la yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu. Waxaan ka yara cudur daaranayaa markaan mas-uuliyiinta taxayey oo aan agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha Deeq oo aan arkay cidiima soo sixin, anaa isa saxaya. Aad baan isaguna mas-uuliyiinta goobjoogga buu ka mid yahay. Mas-uuliyiinta inoo hadhay hadalkooda wuu inoo dambayn doonaa, balse xagga dhalinyarada aynu u wareegi doonaa balse ay u dhegaystaan. Waxaan ugu horreysiinaynaa Cabdiqani Maxamuud Sheege bal inuu isaguna kelmadiisa ka yidhaahdo goobta.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan mas-uuliyiinta halka joogta, wasiir dowlaha nabadeynta, wasiirka biyaha, wasiirka warfaafinta, agaasimayaasha, generaalka, dhalinyarada, xogeyayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi, mudanayaal, kolley hadal badani ma jiro. Halkan qada sharaf baan isugu nimid, sida xidhiidhiyaha iyo xogayihii iyo dadkii iga horreeyeyba ay ka dhawaajiyeen, lagaga hadlayo wasiir dowlaha nabadeyntii inoo sameeyey oo horumarinta dhalinyarta iyo nabadda sidii looga qayb qaadan lahaa lagaga hadlay. Aad baan ugu mahadcelinaya runtii ciddii fakarka keentay, ciddii kasoo shaqaysay iyo ciddii ina kulmisayba. In badan baan Hargeysa kusoo noqnoqonayay anagoo gobollada ka imaanayna, weli maanan arag maanta ka hor uu mas-uul intuu isugu yeedho dhalinyarta qado u sameeya ama isu keena. Waa markii ugu horreysay. Malaha mas-uuliyiinta kalena waxaan ka codsanayaa inay sidaasoo kale samayso. Laba arrimood waan doonayaa inaan ka hadlo runtii, mana rabo inaan badiyo. Labada arrimood waxa weeye kulley horumarka iyo nabadda. Waxaan malaynayaa dhallinyaradeena halka fadhida, gaar ahaan mas-uuliyiintaan la hadlayaaye, inay ku yar yihiin wax shaqeeya. Waddankana had iyo jeer waxaa lagu soo celceliyaa dhalinyarta gobolladaasi waa inay xuquuq ku yeeshaan deegaanadan Somaliland. Runtii waxaan mas-uuliyiinta ka codsanayaa in wax kaleba ha joogeen, nin walba wasaaradda uu joogo uu wuxuun kaga tago raada oo deegaanada gobollada ka soo jeeda. Runtii marka aad Laascanood joogtid ama aad Xaysimo joogtid ama aad Buuhoodle joogtid ama aad Ceerigaabo berigeeda joogtid, waxaadan arkaynin cid shaqaysa. Annagu ilaa Boon baan kasoo bilownay socdaal nabadeed oo aanu mar ugu baxnay, ilaa Baran baan ku tagnay. Deegaanada kale way inaga duwan yihiin, waxay inaga duwan yihiin hadday waxbarasho noqoto iyo hadday horumar noqoto iyo hadday mashaaric noqoto iyo hadday adeegyada bulshada noocay doonaanba noqotay ka socda. Deegaanadeena waxaa ragaadiyey waa colaad iyo siyaasado kala duwan aan ummadda haddana u haynin. Bal intii siyaasadda halka la iska dhigo, cidana ha loo soo jeesto oo ummaddu waxa laga wada qabsado. Ama halkan dhalinyarta fadhidaa inaanay kuwa jirin wax shaqeeya. Marka runtii waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta inay dhalinyarta loo socdo. Labada waxay lagu baahida badan yahay hadda deegaanadeena waa nabadda iyo biyaha. Wasiirka biyuhu waa ii muuqdaa, wasiirka nabadeyntuna waa ii muuqdaa. Runtii waxaan ka codsanayaa inay hoos u eegaan. Waxaan malaya budget badan sanadkan 2017-ka waa loo ansixiyey wasaaradaha oo arrimaha wax lagaga qabto, marka in hore lagu fuliyaan. Marka waxaan ka codsanayaa arrintaa in aada looga shaqeeyo nabadda runtii oo la adkeeyo. Nabad baa naas la nuugale. Waad salaamtiin.
Markii ugu horeysana waa sheegay, kulankeenana waa kulan isbarasho, dhalinyarada goobjoog ka ah, nimanka siyaasiyiintana kulanka waxay noola joogaan uun isbarasho, maadaama dadku ay kala maqnaayeen. Marka wixii cabashooyin oo kale dhalinyaro ahaan baynu gudbinaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Kulamada noocaana insha Allah inay socdaan baan rajeynaa. Halkii baanu kasii wadaynaa. Dhalinyarada waxaan u yeerayaa Khadar Yare, isaguna isu kelmadiisa u yidhaahdo. Khadar, falyatafadal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Dhammaan marti sharaftan isugu timid, gaar ahaan welina dhalinyarta, aad baan ugu mahadcelinayaa. Inta kale waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka dhalinyarta maanta meesha iskugu keenay iyo wasiirada kale iyo agaasimayaasha iyo saraakiisha, dhammaantiin waan islaamaya. Anuu laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodob waxa weeye, kow, maanta cidda ay wasiiradani meesha ay wax ku yihiin waxa weeye waa dhalinyarta. Dhalinyarta tii hore waa laga yimid, imika waxa weeye waa cod, codkana waxa siinaya dhalinyarta. Marka waxaan leeyahay wasiirada in ay dalkooga iyo dhalinyartooda ay ka warhayaan. Ta kale, cid kastoo nabadda jecel waa soo dhaweynayna. Waxaan kala soo dhaweynaa wadahadalka dowladda iyo caalamka wada socda, waan soo dhaweynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay Khadaryada kelmadiisaasi kooban. Xasan Diri Cartan oo ka mid ah dhalinyarada goobta goobjooga ka ahaaba kelmadiisa siinaynaa si uu ugu yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada, wasiiru dowlayaasha, agaasimayaasha, Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle isku keenkeenay goobtan innagoo nabad qabna. Mar labaad waxaa mahadle aan u mahadcelinayaa wasiir dowlaha wasaaradda nabadeynta gobollada bariga iyo horumarinta. Waxaa arrin uguba dadka nagu noqotay wasiir deegaanada ka soo jeeda ayaa dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii dalbaday ayaa aniga xalay yimid. Ninka arrintaa ii sheegay baa waxaan ku yidhi, malaha wasiirku deegaanadeeda kama soo jeedo. Wallaahi waa wasiir deegaanadeeda ka soo jeedo buu yidhi. Hadda waa anigana waa rumaystay. Waa arrin ugubay nagu ahayd. Qofka mas'uulka ahi waxa uu shaqadiisa iyo hoggaankiisu ku horumarin karaa inuu deegaankii iyo ummaddii uu ka yimi uu ka warhayo. Waxaan arki jirnay wasiir la leeyahay xafiiskiisii ma joogo oo haddeer waa ka maqan yahay ama gaadho kusii caraya, laakiin wasiir dhallinyaradii aqoonyahanka u yeedhay gargaarka kowwa. Waan hambalyaynayaa. Dhallinyaradu waa cududii iyo horumarkii deegaanka. Hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahayba, cidda lagu guuraa oo waa dhallinyarada. Annagu Laascaanood baanu ka nimi, qaar halkii joogaana jaamacada ka dhigtaan. Inaan wasiirka iyo qorshayaashiisa la shaqaynana diyaar baan unahay, waana soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada kulankeena maanta goobjoogka ka ahay, waxaana rabaa isaguna inaan halkan Cabdi Xirsi Jaamac oo isaguna dhalinyarada goobta goobjooga ka mid ahay oo isaguna su kelmadiisa loo yidhaahdo. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya mas'uuliyiinta, inkastoo aan kala garanayn magacyadooda fara badan yihiin, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa arrinta nabadda. Wasiirkii wax qabtay kaa waxba qaban, waxaan nin walba wuxuu taray dalkii taariikhda sheegaysa. Nabaddu waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay ka shaqayso, mas'uuliyiintuna ka shaqeeyaan. Anigu ma arag wasiir gobollada ka soo jeeda oo ka hadlaya wax horumara iyo wax nabada maanta ka hor, inkastaan dalka ka maqnaa. Arrinta nabadda aan ka shaqayno, arrinta nabaddan aan isu taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulamada nooca oo kale ah dhalinyaradu ay isugu timaado waxay muhiim u yahay isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Bulshada 70% waa dhalinyaro. Nabadana iyagaa gooya, colaadana iyagaa gooya. Kulanka noocan oo kale ahna wuxuu socod u yahay guulo badan oo nabadda iyo horumarka laga gaadho. Muhiim waxaa inoo ah inaynu horsocod ka hadallo. Kulanka maanta wasiirku isku kenya yeedhay, wasiiradii inoo joogaanna jaanisyo kale oo la reeban yihiin. Dhaliishu ha yaraato, taageerada iyo isgarabsiguna ha bato. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa Olol Yaasiin oo isaguna kelmadiisa odhanaya Master Olol.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Wasiirada oo ugu horeeya wasiirka biyaha, wasiir dowlaha nabadeynta, wasiir dowlaha warfaafinta, agaasimaha guud ee Ilka Case, mas'uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay, dhammaantoodba waynu wada salaamaya iyo dhalinyarada. Runtii farxad gaara bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galay kulan daaran isbarasho iyo in laga wada hadlo horumarinta gobollada bariga. Runtii waan bogaadinayaa wasiir Gargaar kaalinta muuqata ee uu ka qaatay inuu dhallinyaradii dib u mideeyo. Wasiir, waxaan anagu annaga haddaan dhallinyarada nahay aanu kuu ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayn doono. Wasiirada kalena waxaan ku bogaadinayaa waddada uu wasiirku maray inay qaadaana ka dhameeyaan. Haddaan hoos ugu soo daadego dhallinyaradii halkan ka hadashay ay muujiyeen fikirkooda ah in ay ka qatan yihiin shaqaalaha dowladda iyo horumarintii gobollada, runtii waan la qabaa anugu fikriyan. Wasiiradana waan ku adkaynayaa in nin kastoo wasiira oo ka tirsan xukuumadda Inay doorkooda ka qaataan oo dhallinyarada jaamacadaha dhameeyey iyo kuwa ku jiraba inay shaqaalaysiiyaan oo ay priority koowaad siiyaan. Runtii wasiirada nina maanta la siin shaqaale ma jiro, ninka ugu yaray 10 ama 5 ha qoro. Runtii intaasaan ku encourage garaynayaa. Arrinta nabadda ee gobollada bariga ka jirta, runtii waynu ognahay haddaan nabad la helin inaan horumar imanayn. Marka waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshooyinka gobollada bariga inay adkeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Runtii marka aad nabadgelyo hesho ayaa mashruuc iyo horumar uu imanaya. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa wasiirka kulankan suurtageliyey, waan ku bogaadinayaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo fikirkooda iyo kulankan isu muhiimka ugu yahay ay halkan ka jeediyaan waqtigooda ugu yahay si kale u gudbin doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Wasiirka kulanka soo qabanqaabiyeyna xafiiskiisu wuu idiin furan yahay, mar walba joogtaa idila yeesho. Waxaan halka hadeer aan rabnaa inaanu mas-uuliyiinta xaggooda u gudubno oo kelmadiyo lababa aan siino. Aan ku bilaabay wasiiru dowlaha warfaafinta Maxamuud Maxamed Boocame oo ah wasiir dhowaan kusoo biray golaha wasiirada, activitygiisiiba la dareemay. Falyatafadal sacaadatu wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirada, diijiyada, jananka ciidanka, dhallinyarada iyo aqoonyahanka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan qiimaha badan oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahan iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee sharafta badan, waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada aqbalkii ay keeneen oo ay isugu yimaadeen iyo wasiirkii xafladan weyn inoo sameeyey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan filayaa dhallinyarada halka isugu timid waan dhegaysanay hadalkoodii iyo dareenkoodii. Inkastaan awal wax naga dhinayn, baanu la soconnay arrimaha ka hadasheen. Insha Allah xoog baanu saari doonaa, waxaana idin leenahay idinkuna isbartoo barasho wanaagsan, annaguna barasho wanaagsan. Markaan intaa ka gudbo, qodobkii aada looga hadlay ee nabadda, waxba aada kusii dheeraan maayo, waxa qarsooni ma jiraan, laakiin iyadana waxaan idinka codsanayaa dhalinyaro nabadda inaad nagala shaqaysaan oo xoog saarno dhammaanteen nabadda sidaynu gobolkeennii nabadda ugu soo jiidi lahayd. Waxaan kaloo ku darayaa dalkeennii bariga Somaliland abaaraa ka jira, abaaro xoog badan baa ka jira. Mas-uul ahaan iyo dhalinyaradaba waxaan idinka codsanaynaa inaan abaaraha sida aynu uga shaqayn lahayn oo aynu wax uga qaban lahayn, dadkaynu u gurman lahayn, aynu u wada diyaargarowno. Qodobkaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, dhalinyaradina aqoonyahanka, tacliintu ma dhammaato, waxbarashadu ma dhammaato. Ha is oranina halkaasi ku xidhantee, kor sii qaada waxbarashada ninkii waqtiguu saamixi karo. Taasna wuu idinkula dardaarmaya. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka isugu ka yeeray dhammaanteed. Waa fursad inoo bilaabantay maanta keliya, insha Allah noqon mayse, isdaba joog bay inoo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Dhalinyaro, barasho wanaagsan dhammaantiina, waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay mas-uuliyiintu codsadeen in hadalku hore usii socdo. Fuaad Bixle ayaa kusoo dhaweynaya oo isaguna kelmada inoo odhan doona. Markaas waynu halkii baynu ka sii socon doonaa insha Allahu. Fuaad, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa madal quruxdeeda iyo wanaaggeeda dee cid walba ay maanta ka markhaati kici karto. Waa awood aynu ku hubaysannahay. Waan odhan karo codka maanta diiwaangelinta ee gobollada bariga Somaliland ka dhacay baa sababay in dhallinyarada Somaliland.
Iyo hoggaankooduba ay ku kulmaan madal sidan oo kale u bilan. Sidaas awgeed, golaha wasiirada oo uu hormuud ka yahay wasiirka gobollada bariga, gobollada nabadeynta gobollada bariga, oo macnaha agaasimay madashan, aad baan ugu mahad celinaynaa dhalinyaro ahaan haddaynu nahay deegaanada bariga, dhalinyartii ka soo jeeday ee aqoon-yahanka u badnay. Taas waa mahadnaq. Mid haddaan ku soo laabto, runtii innagaa wax qabsan karnaa marka aynu xaqiiqo ka hadalno. Keliya waxaynu uga baahannahay hoggaankeenna iyo nidaamka ina hagaya ee ay ka midka yihiin wasiirada golahan maanta jooga, ee uu ka mid yahay wasiirka biyaha, wasiir dowlaha warfaafinta, wasiirka nabadeynta gobollada bari, agaasimaha dalxiiska. Calashaan keliya waxaynu uga baahannahay awareness, inay sidan oo kale inoo wacyigeliyaan, inana aynu ficil ahaan u bedelno inaynu wacyigelintaas ka run sheegno oo aynu xoojinno madaxdeenna oo aynu addeecno horumarka iyo midaynta ay had iyo jeer u xusul duubayaan. Baahiyo badan baa dalka ka jira, baahiyahaas un baana aynu qayb ka nahay inagu. Sidaas awgeed, dalkan iyo dadkanba waxa ay faa'iidada iyo horumarka ku kala badsanayaan siday dalkan ugu soo kala horreeyeen, ugu kala daacadsan yihiin. Cid maanta inaga xigtaana ma jirto. Dib u dhacaynu ku dhacayna waa waxaynu inagu gacmeena ku kasbannay, maantana aynu horumar ka samayn karno. Marka walaalayaal, waxaanu idin leeyahay runtii aynu dibu kabasho isku samayno, dibu kabasho aynu isku samayno, aynu aamino juqraafi ahaan iyo dhul ahaanba Somaliland aynu ka soo jeednaa, yayna ku majaraabaani siyaasadaha kala duwan ee ina kala jiidanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda kelmadii labo Cabdifitaax baan kusoo dhaweynaynaa inuu isaguna kelmadihiisa kooban halkan naga yidhaahdo. Cabdifitaax, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa mas-uuliyiintan maanta kulanka noo qaban qaabisay, wasiirada, wasiir dowlayaasha, agaasimayaasha. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhalinyarta gobollada bariga. Runtii aad baan u faraxsanahay maanta kulankan inaan kasoo qayb galno, inaanu la kulanno mas-uuliyiinteedii dowladdana ku jirtay. Marka waxaan keliya ku boori lahaa in dhalinyarta gobolka aad xoog u soo reebtaan. Dhalinyarta gobollada bariga iyaga waxaan ku boori lahaa, khaasatan dhalinyarta gobolka Sool, aniyo runtii keliya waxaan u baahannahay iskaashi. Aad baan idin salaamayaa runtii, waan ku faraxsanahay kulankan in badan.
Nabadda iyo isdhexgalku intaba waxaa ka shaqayn kara waa dhalinyarteena halkan fadhida, waana sababta uu inoo doorbiday wasiirku. Ma maqli jirteen wasiirro odayaal soo macsuuma iyo dad waaweyn? Wasiirkani maanta wuxuu doorbiday inuu dhalinyarada macsuumo, waana markii labaad muddo 3 toddobaad gudahooda oo uu dhalinyarada sidan oo kale isugu yeedha. War awooddeedii uu ninkaasina tuseeye, aynu la shaqayno insha Allahu biidni Illaahi kariim. Kolley waqtigaa dee iska kooban. Jenaraal Sulaymaan ayaan ku soo dhaweynayaa, taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka oo isaguna goobjoog halkay nooga ah.
Bismillaah. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha halkan isu keenkeenay inaynu xafladan quruxda badan maanta isku baranno. Ilaahaasaa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh wasiiru dowlaha nabadeynta gobollada bari, Wasiir Cabdirashiid Gargaar, oo runtii inta oo muxuu ahaa dhalinyaro ah halkan maanta isku keenay oo aan wejiyadooda isuqoon si ay isu bartaan. Annaguna waxaanu ku soo sharafnay dhalinyarada inaanu ku dhiirigelino, maadala wasiirku dhalinyaradii casuumay, ragga yaanka muxuu ahaa xukuumadda ku jiraana, taasaanu dhiirigelinay, saasaanu muxuu ahaa cusmaadda ku nimi. Intaa markaan ka gudbo mahadnaqaas, dhalinyarada kelmada oranaya. Dhalinyaroy.
Waxaad tihiin labeentii iyo dadkii waxbartay oo gobollada ka soo jeeday bariga Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Xaysimo. Waxaan idinku boorinayaa inaad nabadda ka shaqaysaan. Anigu hadda safar baan ka imid maxaa gobolladaasa. Runtii laba dhibaataa ka jiray saad la socotaan. Waxaa horteeda ku sheegaa dareenka colaadeed oo ka jira koonfurta Sool, ama saad la socoteen tii ka horreysay oo Taleex iyo Higlada iyo wixii la mida, qardoofooyinka muxuu ahaa beeluhu ay walaalaha ahi ay isqardoofaynayaan, inaad ka midoodaan oo si isku mid uga shaqaysaan. Arrinta aada u adag oo dilay oo ah waxaa horteeda ku sheega waxa weeyaan dadkii xooliga way liiteen, idinkuna waxaad tihiin dadkii waxbartay dhammaantiin. Tiknolojiyada casriga waa taqaanin, uga faa'iidaysta inaad diyaasbarada aad ku dhiirigelisaan inay dadkooda soo caawiyaan, kuwa hay'adaha xiriirka leedahay is yaqaanin saas oo kale, iyo inaad annaga laftayada nagu muxuu ahaa dhiirigelisaan ama isu kaaya daba taagtaan. Wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa, laakiin inaad mar walbana baraarujisaan, inaad nala soo xidhiidhaan, inaanu iska warqabno, idinkuna inaad iska warqabtaan. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rajeynaya inaynu kulamo dambe oo kuwan oo kale isugu nimaadno, in la iska warqabo, idinkuna inaad mar walba kulamo yeelataan oo iska warqabtaan, annagana inaad muxuu ahaa nala soo xidhiidhaan oo wixii aad tabaysaan oo aanu idii awoodno asaga waa laydii awooda inaad muxuu noo sheegtaan. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jenaraal Sulaymaan, taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka weeye oo jenaraalada experience-ga ee goboleeda bay kasoo jeedaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa ninkale wasiirkii martiqaadka inoo fuliyey, halkan la isku keenkeenay inaan isku nimaadno isxog waraysanana inoo suurtageliyey, Wasiir Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, wasiirka nabadeynta iyo horumarinta gobollada bariga Somaliland. Sacaadatu wasiir, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka khayraadka biyaha, wasiiru dowlaha warfaafinta, abaanduulaha ciidamada Jenaraal Salamaan, agaasimaha guud ee wasaaradda dalxiiska, xogayaha golaha wasiirada, agaasimaha hay'adda shaqaalaha, haddii aan ka tegay wixii kale mas'uuliyada jooga, iyagana waa salaamayaa. Marka hore waxaan dhinaca kale salaamayaa dhammaan dhallinyarada halka isugu timi. Waa uga mahadcelinayaa kulankan aad soo ajiibteen quruxda badan. Dhinaca kale waxaan gaar u salaamayaa dhallinyarada saxaafadda iyo warbaahinta Somaliland ee kala duwan ee halka jooga, iyagana si gaar ugu mahadcelinayaa. Ma sii badinayo. Ujeeddada kulankeeda marka hore waxay isbarasho. Marka hore horta waxaan idiin sheegayaa, wasiiradii waa idin wada casuumeen. Haddii mid idin casuumo, wasiiradu waa idin casuumeen, wayna fadhiyaan, inta maqayna waa idinka warhayaan, mid walbaa matala fariintana maanta waa wada gudbinaysaa. Sidaasay horta wasiiradu u wada badan yihiin. Ee keligaygu ma aha garashada, waxaan u filayaa waan ka yara badsaday gobollada bari oo shaqadayda xaggaa u badan, dabeedna dhibaatooyinkaan soo arkaa, laakiin mas'uuliyaddu isku sibay u saaran tahay, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaydaan horay ula kulminna waad ula kulmi doontaan, fariimihiin iyo taladiinana waad u gudbinaysaa. Laakiin isu imaatinkeena kii ka horreeyey maalintii hore iyo kan maantiiba wuxuu daaranaa waxay la tahay muhiimadda iyo qiimaha iyo aada ugu fadhidaa waddanka waad garanaysa, guud ahaanba dalkan, gaar ahaana deegaanadaad ka soo jeeda. Dhowr arrimood aad hadda taataabateen horena u jiro caqabadaha haddaan isku taago. Tusaale ahaan, waxyaalaha aad waxaa ka mid ah nabadgelyada. Waa furaha nolosha, waa dhab. Horumar imaan maayo haddaan nabadgelyada la helin. Horumarka oo ay ka mid tahay shaqaalaha dad waa belemeri dowladda xuquuqda ay ku leeyihiin iyo siday shaqadooda u gaarayaan iyo wixii xaq u lahaan iyo xaqiiqatan inta aad ka hadasho waa arrimo jira. Marka ugu horreysa intaasba markay kuu muuqdaan, inta aad sheegaysaan markaad aragto, adoo weliba mas'uuliyadu ku saaran tahay, Wax fara badanna aad isku daydo. Caqliga caadigaah wuxuu ku siinayaa xaggaad ka bilowdaa waxa sidaad u sii xaggee isbeddel ka imaan kara, isbeddel sidee nabadgelyada fulaya xal loogu heli karaa, sidee shaqa la'aanta looga bixi karaa, sidee horumarka guud ahaan dalka, mas'uuliyadda dalka oo dhan bay ka saaran tahay mas'uul, gaar ahaan deegaanada looga saari karaa. Intaa markaad 10 miftaax oo kale ku daydo mid walba, waxa muhiimkee soo baxaya waxaa weeye waa man powerkii, waa xooggii, waa caqligii, waa garashadii, waa aqoontii, intuba idinkaydu ku jiraan. In laga bilaabo marka hore in idinka laydu kulmiyo saad isu barataan, idinka iyo mas'uuliyiintii saad isugu xidhi lahaydeen in laga bilaabo. Horta muhiimadaha aynu ka leelahay kulankii hore, kan maanta ah, ka ka dambeeya, kuwa ka dambeeya mas'uuliyiinta idin soo diray, intuba waynahay meel dhow baynu maraynaa, in badan baynu ka soo dhaqaa. Mar haddii maanta baahidiina isla garaneen, cidda ay ku jirtana isla garaneen, waa deegaan waddanka Somaliland oo marka la yimaado arrimaha u fiirsan in baa la isla dultaaga aynu isku faray. Waxaa ka mid ah horta isku duubnida iyo isbarashada. Midka anigu ugu horreeya intaasoo dhan muftaax u noqonaya. Haddii aan isku duubni iyo midnimo la helin guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada ka soo jeeda, malaha magacyaa wax lagu qaybiyaa, anigu deegaanaan u qaybiyaa sida Xaysigo, Sool, Buuhoodle. Waxaan filayaa inay sidaa ka tegin. Midkaan idin kala dardaarmaya horta wixii ka hooseeya ama deegaan ama haddaad doontaa magaca guudaad sheeganaysa, wixii kale ee arrina oo kale xal baa loo helaya. Laakiin midka haddii la waayo wax kaloo soconaya halis waa midnimadu. Haddii mas'uuliyiinta iyada xitaa qaarkeed siyaasadda ilmo muftaax buu qaataa, meel buu ka furan. Haddaad maqashaan anigu wax intaa ka hooseeya anodinka nin baa laga sheegay. Haddaad maqashaan daad baa ay qaaday, weysadaydii baa igu muuqatay, soo doona ha imaanina. Haddaad maqashaan intaa wax ka hooseeya anodin kala hadlaya aragtidaysa aniga hama igu imaanina. Midka fariintaa gudbinaya horta isku duubidii iyo meeshaa taagan guud ahaan dalkoo dhan, gaar ahaana deegaanada ragga ka soo jeeda. Sida aynu nabi waxaan filayaa madashan isbarashada iyo intaad madaxda aragtan inay ka badnay, laakiin waxaan filayaa aad horta si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa xoolaha golaha wasiirada oo abaabulkiina iyo barashadiina iyo xiriirkiina intaba lahaa. Shabaab baa runtii maadda qaadaanta aad u sheegaysa, Shabaab baa lahaa, xaqiiqatan isagaa lahaa isku xirkiina kulankeenan iyo kii hore. Waxaan rajaynayaa arrintan inaan halkaa dib uga noqon, intii ka sii badan inaynu balsiyaalo hoose fursado tigri kala u gallo, mas'uuliyiinta wixii hadhay inaan aragno, deegaanaad kala tihiin inaad guddiyo kala noqotaan oo madaxyo yeelataan. Arrintu waxay u baahan tahay tanaasul caqli fara badan, laakiin markaa ku gunaanadaya intaa baahi ee taagan haddii aynaan idinku ka shaqayn meel kale ka soo noqonaysaa ma jirto. Soo mas'uuliyiin hadda wax ku yeelan maysaa haddaydan xaggiina ka imaan. Arrinta kale ee biyo kabdhacoonka xawl marxaladaha hadda taagan waxaa ka mid ah abaar baa jirta aad loo abaarta gurmud bay nooga baahantay, ama sida jalku jeediya ku gudbiya miidiya, ama ha ahaato madaxweynaha kale Somaliland ama diyaasbarada ha u dhalatay baa codkiinu ka siyaasiga uu ka culus marka uu soo baxo, laakiin isagoo isku duuban dhinaca doontaa buu gudbiya, waxa xunna waad ku sugi kartaa, waxa xunna waad ku qaban kartaa. Qodobada kale qodob ka dambeeya waa nabadgelye. Iyada inaad isku duubni ku wajahdaan idinkoo degaan nabadgelyada goob islaamka gobolka ka taagan. Qodobka saddexaad waa isku xidhnaanka deegaanada iyo waddanka Somaliland intiisa kale mujtamac. Bulshada waxaa isku xidhi kara integrationka ugu badan samayn karaa waa iyaga. Dadka in laga dhex qaado haddayba jiraan inaynan saamayn idinku yeelan, hadday jireen hadda maba badaamunaya fikro kala duwan oo siyaasadeed saamayn inay idinku yeelan, nin walba uu dareemo wixii Ilaahay ummadda u qusheeya wax isugu daray inay degan yihiin. Taa inaad ka raacdaan waa muhiim. Waa qodobka sunnaha saddexaad, isku xidhka bulshada Somaliland inta kale iyo deegaanadaas. Waxaan xusuustaa dhalinyaradii Taleex ka imaanaysay halkan aanu xafladi casho ugu samayn, waa xusuusanahay dareenkay celiye. Wiil ka mid ah hadlaya habeenku wuxuu yidhi: nin Taleex degan baan haynaa Laascaanood soo gaarna way igu adkay. Deegaanada halkaasee magaca lagu sheegay qaarkood baan uga kala xidhnay. Halkanaani hadeerta waxaan inin dalna intaasoo saaxiib baa yeeshay, intaasoo tolaa yeeshay, intaasoo ummadaa yeeshay. Ma sahlanaa in aad isdhex gashaan, waana ta laga mustaqbalka haddaa leeyahay. Waxaa la kaftamay qolyo dhallinyaro ah ee maalin dhexdaa dhallinyaro baa wareegiga waaweyn, mas'uuliyiin bay dowladda ka wada hayan. Dabeedna annagoo xafladii fadhinaa buu guddoomiyaha xisbulxaakimka hadlay, wuxuu yidhi: raggii aan wakaasoo hebel la waayo, raggaanu isku akademi, raggaanu isku iskoolka ahay, kuwaanu isku ciidan. War adigu kuwa ciidan soo wada barteen, annaga waxaa naga dhexeeya aan bariis badanay wala aan Hargeysaba dhaafin, qaarna Boorama soo dhaafin, rag fara badan oo maayarkaiyo ka fadhiya beelaf waray beri ka maale. Arrintaasi waa ila huranta Isdhexgalka bulshada iyo integration-ka waddanka intiisa kale iyo idinku deegaanada aad ka soo jeedaan, intaasi waa muhiim. Waxyaabaha soo socda ee mudan in xusida la mudo way jiraan shirar ka dhacay. Ma raba inaynu arrin siyaasadeed ku dhexno mowqifkeeda, laakiin mid dambe iyo gabadhi caanka ah, shirar baynu muddo ka wada isdaba jooga gobollada. Shirarkaa waxaa looga gol lahaa waxay isku xidhka ummadda gudaheeda iyo dadka intiisa kale. Haddii aan la hagaajin fekerka siyaasiga iyo kala duwanaanshaha aragtida, horumarka iyo nabadgelyada midna imaan maayo. Kuwaynu awrbogays ku qabanay baa ka mid ahaa, kuwii aynu Arcadiya ku qabanay baa ka mid ahaa, kuwaynu Wubiya Kalabay ku qabanay baa ka mid ahaa, kuwii kasii horreeyey dhowr sano ka hore Xarnaadkii Codri lagu qabanayaa ka mid ahaa. Ujeeddada waxaas isu daba socda waxay dadka inay nabadgelyaha, nabadgelya la'aanta iyo waxbarashada iyo colaadda cidda ay saamaynta ugu badan ku yeelanaysaa waa ragga halka fadhiya iyo kuwo kaloo maqan. Inaynu wajahno, laakiin intaaba intaynu isku darro si midaysan u wajahno, mid kastana fekerkii ujeeddadii lahaa laga midho dhaliyo. Wadahadallada ayaan ku taabanaya haddeerto mucaaradkii Khaatumo qoladii la odhan jiray iyo dowladda wadahadal noo socdo, idinkoo midaysan oo aan qof aaminsanayn oo aniga wax igu qabanay oo deegaan gaara kuwa, idinkoo midaysan ka shaqeeya inay Somaliland iyo deegaanada barigu wadahadalkoodii arrintoodu nabadgelyo ku dhammaato. Raas iyo qof iyo nin siyaasi midna ha ka dhigan, si midnimo oo isku xidhan. Qodobkan ku celcelinayaa inta Qur-aanka lagu celceliyo waa midnimada. Wax kastoo qabataa inaad qabataa. Wasiir, kulamadana way idiin socon doonaan, wasiiradii qaar way idiin joogaan, qaar kalena way idin maqli doonaan. Wixii tegi kale intaa ka dambeeya hoos bay kusii geli doonaa. Waxay ila tahay aad iyo aad marna Jamaal baan ugu mahadceliya dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirku, waxaan qolyaha warbaahinta iyo ka codsanayaa, kolley newska markii la sii daynayo doo khudbaduhu waa iska gaagaaban yihiin, bal khudbadda wasiirku.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa wasiirada, agaasimayaasha, jananka ciidamada, xogeyaha Jamaal oo isaguna howlahan aad u qabanqaabinayay. Dhalinyaro, horta barasho wanaagsan. Runtii waxaa iga boobay jaaniskan iga qaatay, inkastoo anna aan dee ka ayiday oo lamo kale iyo howlo kale aan lahaa oo sidii dee igu sheegay ninka la yidhaahdo Gargaar, wasiirka Gargaar. Waa arrin xaflad muhiima, aad baan ugu faraxsanahay sida arrintaasi ay u qabsoontay. Waa si qurux badan. Dhalinyaradu waxaan aaminsanahay dee stagekan oo kale waanu soo maray oo dhalinyarada waan soo marnaysa ogsoontihiin ba qof walba dhalinyaro soo maray. Waxaad tihiin iftiinkii nolosha, dee flowerkaa baxayaa tihiin, u baahan in laydin gacan qabto, in u baahan in noloshiina wax badan laga qabto. Aad baan idiin soo dhaweynaa. Anigu gaar ahaan maalin baa jirta wasaaradeyda aan u qoondeeyey inaan kulmo oo idinla kulmo dhalinyarada, dareenkoodana aan ogaado si gaara. Waxaa laga yaabaa inaan idin soo gaarsiin kolley ama qaarkii dee qaar hoos hoos igu yimaadeen oo aan arrintaas caan laga dhigin. Kolley qaar baan halkan joogaa, kolley dhowr baa iisoo ii yimi. Waxaana iska mid arrimaha. Waxaan jeclaan lahaa si ballaaran oo sida hadda aan isugu nimi inaad igu timaadaan qof walba dareenkiisa iyo waxa uu qabo, waxa uu bartay, CV-yadiina wixii aan qaban karno aan qaban karno aad ii keentaan. Hay'adaha kolley takhasuskiinu waa kala duwan yahay, meel walbana wasaaradda gaar ah baa jira, inaynu xitaa wixii anigu aan tayda ka hawlgeli karin inaynu aan u gudbiyo wasaarada wasiirada kale aan kala hadlo oo aan idinla shaqo tago waa muhiim. Waana waajibkayaan deena saaran oo dowladnimo mar haddaanu aan halkaan dowladda idin joogno. Tii nabadgelyada, taasi waa tii waxbarashada. Kolay waynu iska arki doonaa maalinta Isniinta way maalinta aan kulanka aan leeyahay dadweynaha arko ama dhalinyarada aan arkayo. Tii idinka waajibkiina saarna iyo dareenkiina nabadgelyadu waa muhiim. Arrinta Laascaanood aad baan anigu qurbajoog baan ahayo, aad baan runtii ay taabatay. Anigana dowladdii halkaa idinku nimi markii aan nimiba oo lay magacaabayba, aad anigii dowladda soconnaa oo aan dhammaan watan xaqaa nimi. Dee waxay iska nimi inkastoo wixii aanay weli soo afjarmin. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyaroy, waxaa dhimanaya, dhibaatadu aad u gaadhaysaa, hadday ugu yaraato aad noolaataan. Haddii magaalada hadda Laascaanood especially Ay wax ka dhacdhacaan, waxbarashadiina aad bay u saameynaysaa, noloshiina iyo shaqadiina iyo xasiloontiina aad bay u saameynaysaa. Waxaan jeclaan lahaa bahalkan la yidhaahdo miidiyaha hadda samaysmay ee Facebook iyo waxyaalaha la isu diro, wari iska wacyigelisaan oo iyo WhatsAppka iyo waxa aad u isticmaashaan sidii nabadgelyo loo heli lahaa iyo sidaa midnimada loo heli lahaa. Waxbarashadiina aad ugu mashquula, aada ugu mashquula. Anigu waxaan la jeclahay inaynu isna aragno kulankuna inoo badnaado. Nabadgelyada gacantiina ku jirtaa, wixii dowlad ahaan baad nooga baahan tihiinna nagala soo xidhiidhaan. Sala Allahu calayhi wasalam.
Khayraadkii sooley, khayraadkii sooley, khayraadkii sooley. Allah dhulkaygu qaniisana, dadku qiimo weyn, qadirkaygu roonaayo, Somaliland qumana. Allah dhulkaygu qaniisana, dadku qiimo weyn, qadirkaygu roonaayo, Somaliland qumana. Somaliland, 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 Somaliland qumana.